Aab, ninkan beentiisu eedo fiican taas maalin kasta.
Fiiri adi, fiiri, assalaamu calaykum.
Walaa abkan ka waa kaasina walaa. Hortaada ku dila cunugan, fiiriya, dhiig ma bliid ba maalmo ba saana kugu dooda markaas inti ku leedahay. Runta sheeg noo.
Cunugan maxaa kartaa miskiinka oo rajeeya, maxaa kartaa macnaha?
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Maxadka Caynul Qur'aan. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka.
Macadka Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur-aanka,
Caynul Qur'aan. higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Fiiri, salaamu calaykum, guriga dhaaf yaan isdil maanta nadi.
Eedada hor guriga iga bixisana, guriga ugu baxa walaa.
Waa ka bina.
Kow iga seenta meel u socdo malaani.
Waxaa leedahay aab intaa ka iigsiin doontaa meel mu baxayaa leedahay. Guriga haddaa joogtidna buuq kama dhamaanay. Anaa inaa isdilno inta isku dilna maartaa. Haddaa guriga joogtidna buuq ma dhamaanay.
Aab, wax buuq keena, qof guriga kugu jira, qof guriga kugu jira maska bixisa adi.
Eedaa ma buuq wada?
Ayadaa buuq wado.
Cabsimid, adi eedaa maxaa Ilaahay ku tusay? Indhaha maxaa u arki laada macnaha?
Waa dhibsaday.
Waa dhibsaday?
Aa.
Maxaa ku dhibsaday? Maxaa dhacdinaya?
Mar maxuu dilay ayada? Ayada ma dhishmi.
War cunugii ma ii dilin le adna eedaana af warnima. Fiiri Cabsimid, salaamu calaykum. War fiiri, waxa fiiri Cabsimid, Cabsimid, anaa laba qof faca ina isku fiir maartaa. Hay ishag.
Darteeda dog feris wax kale waa idin aab. Ah.
Muxuu Ilaahay ku siiyey eedooyinkaadadi? Waa ogtahay tii hore saa dhuunta isugu jirteen dartaa u furay. Tan ma ina fura rabtaa?
Bilaash muu furnay, waxaa ku aragtay moo ayada. Bilaash ma u
Tan ma ku arkine, taas waxaa ku arkay waa furay soomaan, waxaa ku arkay waa ku furay be. Tan ilaa hadda wax ma ku arkin. Marka ani joog waa qof baari eh, maskiin eh, daacad eh, oo ilaa hadda buuq aa ku arkoonin. 90 adaa dhuunta ugu jir. Maxaa Cabsimid, maxaa ku hay?
Dhunta inaa kugu jira ayada iga keensatan aab. Bilaash ma dhunta kugu galaani.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Cunugan sababta loo dila maalin walba maxaa micnaa?
Yusuf, kaale aab, insoo istaagba, inta kaale mow. Fiiri Yusuf.
Aabe.
Aabi, dhegeyso. Gurigan waxa buuq uu taagan yahay maalin walba saa u buuqayno aa u arsan laanahay. Maxaa leeyahay adiga iyo eedi iyo Cabsimed dhex idinka le waayo. Tii horena dhegeyso, tii horena maxaa leeyahay waa la socotay oo arrintaan maalin walba buuq ku jirinaa. Aab, wixii sheeg maanta.
Aab, ninkan beentiisu eedo fiican taas maalin kasta.
Fiiri adi, fiiri, assalaamu calaykum. Adiga fiiri, dhegeyso Cabsimed, fiiri. Shalay eedaa gacanta u qaadaysa, maanta walaalka ma gacan laga qaadayo.
Way sii oynaymaa micnaa. Walaa abkan ka waa kaasina walaa. Hortaada ku dila cunugan, fiiriya, dhiig ma bliid ba maalin walba saana kugu dooda markaas inti ku leedahay. Runta sheeg noo.
Kuwii hadda buuqoodaa maqlaa, inaan u tago waayo qofka dabka shida dhan iska dhigaayo baani qof uu dhexdhexaadinayo iska dhigaabo haddaa u taga.
Cabsimed, 90 inaa buuqna mal rabo. Cunugan yariiska waa maqluysaa wuxuu dhahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaji, maxaa niga qaldan? Buuqa maxaa waaye? Waa xanuunsan, waa niga jiifi waaye.
Ya.
Maxaa qaldan? Maxaa isku buuqoosiin?
Weysi oynaa gabar.
Adi aamus adi xaji ma.
Buuqa maxaa waaye?
Maama, aniga Cabsimida buuqayne, adi maxaa kusoo kici? Adaa xanuunsan be baa iska joogti.
Buuqiinaa ka jiifi waxaad dhahay cidda maxaa galaas dhahay buuq 90-ka buuq maxaa niga qaldan? Adii labadaada wiil maxaa isku fahmi leedihiin?
Buuqa adaa keent markaasaan dhexdeena soo galay.
Ani maa buuq keenay?
Cabsimid.
Anoo xanuunsan maan buuq keenay? Hadda inaa nii oo niika dhexdhexaadi usoo kaca buuq keenay miya, Cabsamad?
Buuqa adaa keenta haa.
Aamus, aamus, adi adi Cabsimid, Cabsimid, walaalo joog, Cabsimid joog.
Xaaji, ninkaa iyo cesho. Ani shalayna waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay wiilkaa indhuu ani igu arka ma balahanaa ku dhahay.
Wax walba kanaa ka daran asi.
Cunugaan maxaa kartaa miskiinka oo rajeeya, maxaa kartaa macnaha?
Haa, hadda maskiin iska dhig. Aab marko aab horteeda markuu taagan.
Aniga?
Haa.
Cunugaan labadeena qofka dhiba adi waay.
Anaa
Cunugaan rajeeya ani adduunka u jeclahay. Waa kana hay dhow eedaa hal maalin waxay u dhufatay dhow, waa kana ay Cabsimadow.
Cunuga adaa bacdaadina, maxaa runta sheegaa micnaha?
Anaa cadaadinaya miya?
Yaa kala cadaadiyay marka?
Carruurkaas hadal xun ha iga sheegto, hadal xun ha iga sheegto. Eedaa hal maalin xitaa hay xumaysaa dhow, waa kana muxuu
Cunug maalin oo qolka gelaysa garaaciisa.
Cabdisamad muxuu dhahaa 90-ka adaa cunugaan wax walba ku samaysid.
Aabi aamin mise hay aaminin? Ani ada gurigaan ka maqanaa, cunuga maalin walba way ceejisaa. Qof la ceejinayaan waxba ma sheegaayo. Asigana inoo runta sheeg woo diiday. Yuusuf, haddaa dambe ku soo heeli ada camal ah balaayo dhiig la'aanta eh.
Yuusuf, dhiig la'aan ma ahane, adaa dhiig la'aan ee soco.
Xaaji, dhegeyso, adi adaaba xanuunsan oo shalay doctoorka ugu soo sheegay. Anna waxaa ku dhahay gurigan hadduu buuqa hataa soo dhex geline. Maxaa ku soo kiciyey? Aniga wiilkan caasiga eh oo warka maqlaynin anaa la hadlaya wax u sheegaaye, adi maxaa kusoo geli meesha? Maskiif adaaba xanuunsanay, maxaa kusoo geli?
Ani buuqiinaa kusoo kacan fahantay, anoo jiifo waa hurdaay, buuqaa maqla saas lee kusoo kacanay. Ilmaha eedadoo ahay adaa buuqaay xaaji, ani saasaa usoo kacay, dhib kale ma jiro. Waxaas dhahayay xaajigii ilmihiisaa buuqaay, kaala fiiriyaas dhahay.
Sax.
Marka saas darteeda usoo kacay.
Adi wixii gurigan qayle anaa saxaaye, anaana sameynaaye. Adiga waa taan kula dardaarmay, iska joog gurigan. Haddii kuwan wiilka aniga is hayno oo wada buuqayno.
Inaad soo kacid maaha haddi kadib.
Xaaji, familkaa kamid ah hadda guriga wax ka dhaco haddaa aad dhexdhexaadin karin, maxaa guriga jooga?
Ifahan, ifahan, tan aa ka hadla taas ma waa dhexdhexaadin kartaa, gurigaan ka mid tahay, ma fahantadi? Weliba talisada gurigaa tahay, laakiin waxaa ka hadlaya waxay tahay adaa xanuunsan, aniga stress iyo buuqna ma lagu talgelin. Hadda madaxaa ku xanuuna waa kasaa, wadnaha laga haya, adaaba xanuunsan oo uur leh. Marka guriga ma iska, macnaha inaad iska jiiftid waay. Wixii buuqi anaa saxay, adiga wixii anaa asixi waayena waxaa waaye ayagaa meel u socda, ma fahantadi? Marka tartiibtaada guriga iska gal, adigaa soo bixin, buuqa indhahan iska dhaaf. Waa fahan soomaan? Haye, bax hadda qolkaa gal, bax. Waatana miskiin waaye, buuqiina ma u dul qaadan karaa leedahay, inaa idin dhexdhexaaday rabta, asna indhihii uu ka arki laayay. Alla kana kan muxuu doqon yahay? Eedidiis wuu u jeedaa inay miskiin tahay oo ay leedahay 90-ka cunugan rajayga ee maxaa ku falaa, maxaa ku samaynaa, buuqiinaa u adkaysan lahay. Asna waa kana cunugaana dish intay ka baxday, cunugiina wuxuu leeyahay mana dilin. Marka waxaan lahay saqiir naar u socdo socod socodkiisa la kasaamiya. Soomaali waxyaaba noocaas dhahday. Marka Cabdisamed meesha u socdo waa la gaari doonaa insha Allah.
Waryaa, qolkii maxaa soo geli? Qolkii maxaa soo geli?
Aabaa qolka gali dhahay. Qolkas ka gali.
Aabaa qolka geli dhahay. Qolkaygaa soo galay intaa ageen ku dhelay miyaa macnaa? Teeda kale maalmahan aqliyaa yeelatay, ma fahantay? Saan le ku soco haddaa aabbaha iyo walaalkaa dhahdid eedaa saan i yeeshay, anoo ogtahay intale kaa qabanaa. Naftaada u nax waa kuu sheegayaa. Saan le ku soco, haddii kale way kuu dhamaatay, aa ku dhahay waa kuu dhamaatay. Ugu dambeys ha taaganta haddaa war aan leeyahay la wadaagtid waalidkaa iyo walaalkaa, yaa wax kugu dhacaa nin kugu ridin. Kacay bax qolka, socon dhaaf nacabkee waa bax qolka.